Kulan ay Muqdisho ku yeesheen beesha Cali Saciid oo ka mid ah beelaha dega gobollada waqooyi ee Somaliland ayay ku shaaciyeen hanaanka saami qaybsiga ergada doorashooyinka. Kulanka ayaa lagu shaaciyey in saddex caaqil ay soo saareen beesha iyo laba ku matalaysa bulshada rayidka ah, maadaama ay u diyaar garoobayaan doorashada kursigooda oo golaha shacabka, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Somaliland, balse lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah waxgaradka beesha Cali Saciid ayaa warbaahinta u sheegay sida ay wax u qaybsadeen.
Waxaanu ku doorannay saddex caaqil iyo labo bulshada rayidkaa baanu ku doorannay. Saddexda caaqil waxaa ka mid ahaa Faarax Aw Cismaan, Faarax Aw Cumar Cismaan iyo Xaamud Xaaji Jaamac Caabi iyo wakiilka suldaanka oo Hargeysa noogu yimi si arrintayada wax noogala qabto oo la yidhaahdo Maxamed Xaamud Ismaaciil, oo suldaanka guudna warqad ka sita oo Hargeysa nooga yimi si arrimaha yaga wax uga qabto. Waxaa kalaanu ku magacaabanay meesha bulshadii rayidka ahayd labadii qof ee noo matilayay oo ah Sahro Jaamac Cali iyo Mahad Yuusuf Xaaji Kaahin.
Qaar ka mid ah musharaxiinta kursiga beesha iyo waxgaradkooda ayaa dhankooda soo dhoweeyay hanaanka xilligan ay wax u socdaan.
Waxaan u diraynaa in reerkii oo ergadiisii wata oo cuqaashiisii wata oo is afgartay uu maanta codsanayo in lala fadhiisto oo arrinkiisa lala eego oo waxa ay doonayaan ay ka rabaan rabitaankooda aan la hor istaagin. Qofna rabitaankiisa lama hor istaagi karo ayaan maanta diraynaa.
Waxaan baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo dhammaan guddida doorashooyinka labada heer, heer federaal iyo heer state, oo aan ku codsanaynaa in doorasho xalaala loo qabto. Waa dareemi karaayo culaysyo badan baa jira oo siyaasadduna nin jeclaysi waa iska leeday, laakiin waxaanu ku codsanaa mar kastaba in tartankana loo furo.
Weynaynaa saami qaybsiga ergooyinka ay u qaybsatay beeshu halkan, annaguna kalsooni buuxda baan ku siinayna waanu haddaan nahay murashaxiinta beesha oo halkan ay joogaan tiraba saddex murashaxaan ku joogno oo runtii u tartamaysa oo ahaan siyaasadeed leh.
Ugu dambeyntii, suldaanka beesha Maxamed Xamuud Ismaaciil ayaa dhankiisa sheegay in wax wanaagsan ay ka soo baxeen kulamadii muddooyinkii dambe u socday beesha Cali Saciid ee ay kaga tashanayeen matalaadda kursiga beesha ee golaha shacabka, kaas oo tirsigiisu yahay 229.
Kumaan istaagina wax badan dhacdo hadalka. Waxaan soo gebagabeynayaa waxa ay ka hadleen odayaasha iyo dadka iga horreeyey. Sidaa daraaddeed waxaanu anigu arrintaa halkan aan u imi inaanu isku hagaajino khilaafkaa ka dhexeeya reerka ee ka dhexeeya musharaxiinta kursigaa reerku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa la isla afkartay oo aan anaguna ku taageernay sidan imika anigoo ah caaqil ka mid ah cuqaasha beesha.
Dibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta idaa malidii. Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.